لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladan qalinjabinta ah ee loo qabtay dufcaddii toddobaad ee ka soo baxda xarunta xirfadaha tababarka ee Havoyoco, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladan qalinjabinta ah. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan oo isugu jira madaxda dowladda, gudoomiye oo ugu horeeyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Axmed Cige Riiraash, oo uu ku xigo maayar ku-xigeenka degmada Boorama gudoomiye Muumin Gadiid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladan qalinjabinta ah ee unu samaynay arday wax ka baratay dugsigan oo wax baranayay muddo ku dhow sannad, ardaydaas oo iskugu jira inamo iyo gabdho. Haddii aan in yaroo warbixina ka niiga sheego, ardaydan halkan wax ku baratay waxay ahaayeen 109 arday. 109-ka arday muddadaa kooban ay nala joogeen waxay baranayeen afar section ama afar qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd qaybta maamulka iyo maaraynta xafiisyada oo ay gaar ahaan baranayeen hablaha quruxda badan ee maanta horteeda fadhiya ee sida fiican u labisan. Qaybaha kale ee ka midka ah waxaan ay ardaydu baranayeen waxaa ka mid ah qaybta laydhka oo ay baranayeen inamo, qaybta carpentry-ga ama nijaaradda oo sidoo kale iyagna inama ahaa, iyo qaybtan masonry-ga oo iyagna inama ahaa. Ardaydu sidaas ayay ahaayeen. Muddada ay baranayeenna waxay ahayd 11 bilood. 11-ka bilood waxaa dheeraa bil, bishaasoo la idhaahdo internship program, oo aanu ardayda intaan halkan ka kaxaynay aan geynay suuqa, isla markaa qof walba aan geynay meherad oo uu ku dabaqayay wuxuu soo bartay. Sidaas ayay waxbarashadu ahayd. Haddana waxaan rabnaa maanta markay ardaydan halkan ka baxaan, halkan kagama tegayno ee waxaan doonaynaa ardaydan qaar ka mida, weliba inta ugu fiicana, in aanu dib wax u barno. Waxay baranayeen hadda waxay ahayd wax la idhaahdo, marka loo eego gradeska, grade 1-kiiba grade 3 bay baranayeen. Then hadda groupkaa dambeyn qaadan doona waxay baran doonaan grade 2 bay baran doonaan. Waxaana naga caawinaysaa hay'ad cusub oo la idhaahdo African Development Fund oo xarunteeduna ay tahay Jabuuti. Hay'addaas ayaa naga caawinaysaa. Dabeete ardaydaa waxa aan qaadan doonaa arday ku dhow 80 arday baan qaadan doonaa. 109-kaasaan 80 ka qaadan doonaa. 80-kaa arday waxaa loo qaybin doonaa saddex qaybood oo qayb waliba 4 bilood ay wax baranayso. Dabeete afartaa bilood marka ay wax bartaan, ardayda ugu fiican ee grade fiican keensata ee dadaasha ayaa waxaa loo furayaa meherado. Taasina waxa weeyaan waxaan ogeysiinayo ardayda maanta halkaa ka baxday inay ka nasiib badan yihiin ardaydii hore, maadaama jaaniska ay heleen ayna cid kale hore u helin. Waxaan leeyahay aad baad u nasiib badan tihiin. Dhammaan ardaydii meesha ka baxdayna waad ka nasiib badan tihiin, waayo ardaydu markay qalinjabiso suuqaasa galeen qof walba shaqu raadsanayay, laakiin maanta idinka dib ayaa ardayda iniga dhigayaa, dib baa wax idii barayaa. Dabeeto markaad wax barataanna meheradaan idii furayaa. Taasina Ilaahayba mahadda iskale. Inta ka sokaysana dadkii dadaalay oo ah maamulka sare ee hay'adda Havoyoco. Anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan leeyahay ardayda quruxda badan ee horteyda joogta, inamaya wiilalba, waalidkaa faraxsan ee isna intaasoo dhanba kusoo daba jiray, waad ku mahadsantihiin qalinjabintiinan. Congratulation baan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waqtigoo kooban awgeed madax badanna iga dambayso, hadalka iyagaan u dhaafayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasoo waxaa jira, muxuu ahaayey, website yaa jira oo wax laga baranayo. Marka alxamdulilah, tacliintu way badatay, way ballaaratay, idinkuna hasdhiganina. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay bishaaradii oo halka sheegay maamulaha sandarku oo uu yidhi waxaa naga caawinaya Muxuu development bank ba? Development bank baa naga caawinayo Jabuutiya arday 80 runtii waa guul weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waa wax inoo soo kordhay, waayo shalay maynaan filayn arrinkaa, maynaan filayn. Markaa waxa weeye caalamku wuxuu ku leeyahay wax qabso aan wax kula qabteen, wax qabso aan kula qabteen buu caalamku leeyahay. Haddii aynaan laynaga arag inaga firfircoonaan iyo u dhiiranaan waxbarasho, mucaawinadan maynaan heleen maanta. Runtii waa Ilaahay mahadii, wax ka weyn baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo idii sheegayaa, qalin iyo buug qaato, qalin iyo buug hadduu ardaygu qaato, totally laguma arki karo wax qabyaalada. Arrinkaa hoosta ka xariiqa. Ardaygu waa arday ummadda oo dhan u dhexeeya. Berito waxaad u shaqaynaysaa caalamka oo dhan baad u shaqaynaysaa. Marka adoo ardaya haddaad qalin sii qaato, qabyaaladaad qaato, xaggee tegi? No, waa lagu baranayaa, waa lagu baranayaa. Qofkaasi waa kii halkaa waxaa samayn jiray, dee aqalkayga electriga ma samayn karaa lagu odhan. Tacliin iyo qabyaalad, adeerayaal, meel ma wada fadhiisato. Ilaawa tiimkiina halkaa ka baxayaa, idinkaa walaalaa, idinkaa walaalaa, isku tiima. Dadkii iskuuladaan wada dhigan jirnay isku tiim baan lahay maganahay annagu. Meel kastaanu isku casuunaa, waayo mar baanu tacliim bilowna, mar baan ka wada baxnay. Sidaasoo kalaa tihiin, taariikh gaaraad leedihin, taariikhdiina haluminina. Dadka waaniya, xitaa wixii meelaha nuxnuxu kale waaniya. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan weliba wiilasha inay iska waaniyaan waxa la yidhaha koox koox, waxa la yidhaha yacno innaga in qaar baa xidhan imika, arday baa xidhan imika. Runtii aadaan uga xumahay, arday baa xidhan imika imtixaanadii ka hadhay oo weliba dugsiyada sare ah. Markii aan u tegey maxkamadda, markaan tegey sidii kumaan dayna, waa ka daba cararay runtii. Waxaa ku war arday ay soo daaya, imtixaankana ha galaan, aan damiino, hala soo celiyo. No, kuwani arday maha baa layidhi, waa dembiilayaal baa layidhi. Dembiile dee damiin kuma sii dayn karaan, nin dembi galay laguma sii dayn karo. Marka waxaa dadkeena ka waaniyaa arday la xidh lagama daba tegi jirin. Anu waan ka daba tegay runtii, maxkamad baan maray, station police baan tegey. Jawaabihaan helay waxa weeye, dee adeer marka hore hagaajisanayd baa lagu yidhi, marka hore hagaaji baa lagu yidhi, badeecadaadu way xuntaha lagu yidhi. Ceebtaas ay soo dhaaftay, miyaan gaya ceeb caynkaasa? Marka haddaba idinku safiirra aan dirtay baa tihin maanta laga bilaabo. Idinkaa safiirra ah, dadka daweeya, kooxaha carruurta ka saara, qalinka iyo buugga wax hormaariya. Waxa dhaliila tacliintu imika runtii waanu dadaalay, waanu ka saaraynaa madmadowgii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan tartarno Nuuradiini waad maqasheen iyo qolo la yidhaa muxuu ahaye Ilays oo wanka gala had iyo jeer koonfuradu. Waxaan rajaynaynaa sanadkaa maanta Awdal ina wanka gasho. Waxa weeye tacliim baa laynagu yaqaana, tacliinta waana soo noqotaa haddii aan la yidhaha. Inagu warshada ma lihin, beere ma lihin, fiican ma lihin.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxda iyo macallimiinta hay'adda wadaniga Havoyoco, ardayda qalinjebinaysa, waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay'adda wadaniga ah ee Havoyoco oo noqotay warshadii waxbarashada ee gobolka Awdal, waa waxaa odhan karaa sidoo ninka ayo ku yidhi, waxaa ka horeysa un Jaamacadda Camuud unbaa ka horeysa, waa laba labaad wey. Waayo waa dafcadii toddobaad waxaad imika qalin jabinaysaa. Sidii loo sheegay Cabdilatiif wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ha ka muuqdo degmadiina iyo gobolkiina, waa inuu cilmiga aad barteen ka muuqdaa oo la awood noqonin kulo la tahriibo oo la fadaha lagu gurmo oo la sheegayo noqonin oo waddankiina ugu shaqaysaan. Intaas.
Tabcadayna maanta waxaan filayaa inay ku qanacsan yihiin tacabkoodii oo ay guulaysteen, iyagana farxad u tahay iyagana dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma ismaqlaynaa? Halo, xagga dambe ma ismaqlaynaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxamed. Allahuma sayid lana umuurana ya rab alcaalamiin. Allahuma laa sahla ilaa ma sahalta. Llahi wabarakaatu. Marka labaad, horta hadal badan igama fura halkan aniga, laakiin waxaan jecelahay inaan tahniyadeeyo gabdhaha iyo wiilasha qalinjabiyey ee halkan fadhiya. Waanan u ducaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo farsamaday barteen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku tahniyadeeyo Cabdi Axmed Geedi. Ilaahay jazaa'i ka siiyo hawshan uu bilaabay oo halkan ka bilaabay. Waxa weeyaan wax khayr weyn la weeye oo ummadda wax u taraysa oo noloshooda korinaysa oo farsamo baraysa. Waxaan Ilaahay isagana u baryayaa Ilaahay inuu ka jazaa'i siiyo. Marka saddexaad, waxaan jecelahay in idiin sheego Axmed. Dhallinyarada ma ismaqlaynaa dee? Waxa iskuulkani aniga wuxuu ii leeyahay ahmiyad gooniya, waayo waxaan nahay jaar. Axmed waxaan nahay jaar, xuquuq aljaar bay haysataa. Inaan muxuu ahaayey la dhiso intaan karayo Axmed, inaan la dhiso hawshan qiimaha weyn leh ee uu bilaabay uu halkan keenay. Marka iminka waxaan idiin sheegayaa, anu hadda waxaa la yidhi Maraykan buu ka yimiday. Maraykan waan ka yimiday. Marka dadka dibadduna malaha yani contributionkoodu wuu socdaa, laakiin dhinacyo buu socdaa, laakiin dhinacani uma soo jeesanin. Dadkeenna gudaha iyo dibadda midna uma soo jeesanin hawshan inay qayb ka qaataan, waana qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Marka Ilaahay ha inoo fududeeyo sidii meesha loogu soo jeesan lahaa ee gacan loo siin lahaa. Waxaana leeyahay dadka gudaha jooga ayaa ugu horeeya inay iyagu tusaan inay meeshani qiimo leedahay oo ay wax tarayso dadka oo ay ka kicinayso muxuu ahaayey meeshay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa historyga adduunka muxuu ahaa farsamada ayaa lagu meel gaadhay. Waxa weeye dhulalkan warshadaha leh hadda ee ay naga horeeya ee qalabka inoo keenaya, sideennu bay u bilaabeen, farsamooyinkaasay barteen, markaasay muxuu ahaye warshado isku beddeshay. Haddaba jiilka hadda ka baxay waxaan kula talinayaa sida ay ugu anfacsanayaan waxay barteen. Keli keli maaha, keli keli maaha. Waxaad yeeshaan farsamada qolada korontada bartay, kuwa kombyuutarka bartay, kuwa muxuu ahaa sida guryaha loo dhisa bartay, kuwa muxuu ahaa telefoonada bartay, isku tega. Intiina meesha ka baxday isku tega, shirkada samaysta. Idinkoo waxba hayn lacag ayaad samayn kartaan. Markaad isku tagtaan eed iibisaan waxaa taqaanaa, waxaasaa naqaanaa oon ku shaqaynaynaa, oo telefoonna samaysataan oo aad idinku is aamintaan, waxaad samaynaysaan hadhowta warshado, warshaday gaadhayaan, taariikh baad ka tegaysaan. Marka waxa weeyaan riwaayaddii baan daawanaya iminka, dowlad baa loo shaqo tegaa iyo nin baa loo shaqo tegaa, waxa ka fiican loo shaqaysa farsamadaad baratay inaad isku tagto. Waxaa halkan aan hadda ku arkay intaan joogay Injineer Xasan Caateye nin la yidhaah oo muxuu ahaa Ela University oo engineeringa u dhiga. Marka qoladii ka baxday buu isku geeyey, markaasuu yidhi waxaad noqotaan association, wixii aad barateen si aad internship xitaa ugu heshaan muxuu ahaaye meel iskugu taga. Qaar buu isku geeyey. Waxaan hubaa 2 sano, 3 sano, 10 sano ka bacdi inay noqon doonaan kambaniye noqonayaan oo ay noloshooda hagaagayso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Dadka dibadda muxuu ahaaye haddaan xiriir la leenahayna waan ku baraarujinaynaa in ay gacan siiyaan iskuulkani, gacanina siiyaan. Anuu hadda waxaan joogaa muxuu ahaa dhakhtar la yidhaaho Alxayaat oo jaamacadda u ah muxuu ahaa dhakhtarka wax lagu barto. Waxaa sameeyey rag la yidhaha Camuud Foundation oo muxuu ahaayey jooga Dallas oo dadkii regionka ka mid ah wax khayr bay sameeyeen. Waxay iga codsadeen yacni inaan anigu muxuu ahaa xagga managementka ka caawiyo ilaa hal sano. Saasaan u imiday, waana joogayaa. Ani beertaydii waxa weeye Axmed waan isku xignaa, waa halkan weeyaan. Saasaan jaar u nahay oo xaqna igu leeyahay. Marka meeshii aan warkiina geyn karaba daa ballan wey Ilaahay inaan geeyo oo idhaa war meeshaasi waa meel wax laga qabo, wax horumar keenaysa oo wax la qabta. Ilaahayna waxaan baryayaa inuu nala qabto wixii khayr la Ilaahay u qabanaya subxaanahu na siinaya gacan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaydaan idinku qabsanin cid kale ha ka sugina. Maqla, waxaydaan idinku qabsanin cid kale ha ka sugina. Dhulkiina idinkaa maskax u ah oo ama hagaajin kara ama muxuu ah xumayn kara oo halkaa fadhii kara. Waktiguna waa qaali. Dhallinyaradan la hadlayaa, waktiga haddaydan ka dhigin.
Hay'adda UNHCR, waxaan rabaa inaan halkan ka xusno hay'adda UNHCR oo ayna la'aanteed xafladdan iyo ardaydaasiba ayna hawl gasheen, waayo waa hay'adda naga maalgelisay mashruucan, islamarkaana bilowday aasaaska halkan ee waxbarasho. Hay'addaas ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay UNHCR aad iyo aad bay umahadsan tahay. Haddana waxaan rabnaa toddoba qof inaan u yeedhno waqtiga kooban awgii, shahaadooyinkaana aan siino. Ardayga ugu horreeya waxa weeyaan waa qaybta, okay, ardayga magaciisa waa Maxamed Siciid Malgaash. Maxamed Siciid Malgaash waa qaybta laydka. Okay, ardaygana waxa weeyaan qaybta nijaaradda ama afka qalaad lagu rahda carpentry, Dalmar Axmed Cumar. Dalmar Axmed Cumar. Dalmar Axmed Cumar. Okay, waxaa ku xiga ardayga la yidhaahdo Yaxye Aleen Iile. Waxaa ku xiga ardayga la yidhaahdo Maxamed Cali Aadan. Maxamed Cali Aadan waa electriga, qaybta leyrka. Maxamed Cali Aadan. Okay, waxaan rabnaa inaan si gaar u xusno mashruucan wuxuu ku socday saddex center, laba center oo kale ka socday. Markaa ardayda ugu sarraysa habluhu waxay noqdeen kuwa ugu gradeka sarreeya saddexdaa center. Dhammaantoodna waa isku wada grade bay u badnaayeen. Xamda Idriis Xuseen. Xamda Idriis Xuseen.